Hani laba arrin ayaa ku dhici karta marka: inay waalato oo caadi toos ay dharka u dhigato ee caadi waalato, iyo waxaa suurtagal ah Hani in ay maaragtay istisho suurtagal waayo. Ma xaaladda ay maanta ku sugan tahay iyo dhaqanka ay taagan tahay iyo xaaladeeda meesha ay marayso ma ahan gabar xaalad ay ku noolaan karto. Qof caafimaad qabo xaalad oo ku noolaan kara ma ahan. Ayadoo caafimaad qabtana ma dhacaysa inay noolaato, waxay dhacaysaa inay waalato, ayadoo waalan oo socoto, iyadoo waalan la arko, taasna waa suurtagal.
Gududan madow ka dhigaysa aad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee daawado muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Eedada Hani Muumin Maxamed ayaa afka furatay, iyadoona ka hadasha arrimo dhowr ku aadan waxyaabaha la isla dhex maraya baraha bulshada. Eedada Hani Muumin ayaa eedeyn waxay u jeedisay Kamaal Cabdul Cabdisalaan Cali Xaashi iyo weliba gabadheeda Hani Muumin Maxamed. Waxa ay sheegtay in dhammaantooduba ay ku qaldanaayeen kiiska hadda baraha bulshada dhex sabeynaya. Eedadu waxa ay sheegtay ugu horeyn in xaaladda Hani Muumin ay tahay mid halis ku jirta, islamarkaana ay qarka u saaran tahay inay sun cabto si ay nafsadeeda u dhaafsiiso, maadaama dunida dusheeda ay kula kulantay ceeb iyo fadeexadda. Hani waxay hadda ku xabisan tahay qol, iyadoona bilowday inay isla hadasho, maadaama hadda gacanteeda aan waxba ku jirin. Kamaal ma haysato, Cabdisalaan ma haysato, iyo caruurtii ay shala dafirtay, haddana ay leedahay Cabdisalaan ayaan u dhalay. Eedada waxa ay sidoo kale eedeyn dusha kaga tuurtay Cabdisalaan Cali Xaashi oo ay ku eedeysay inuu ku qaldanaa in isaga iyo xaaskiisa ay laba meel ku kala noolaadaan, taana ay keentay in Hani Muumin ay isla hadasho markii ay cidlo dareentay. Fursad ayuu u arkay Kamaal, xiriir ayaa dhex maray, waa la wada sheekaystay. Ugu dambeyn Hani waxay Kamaal ka dhaadhacsiisay inay tahay qof madax bannaan, weligeedana aan guur soo marin. Waa la heshiiye, Soomaaliya ayaa la yimid, waa la isguursaday. Laakiin dhibka meesha yaalla ayaa waxa uu yahay 3 bilood ka hor ayaa meherka la leeyahay. Intaasoo idil maxaa loo soo hadli waayey? Haddase maxaa hadalhaynta keenay? Sheekadaasi baraha bulshada aad buu u qabsaday. Eedada Hani Muumin ayaa sidoo kale waxa ay tiri in Cabdisalaan qudhiisa haddii Hani ay macsiyeysatay ama ay sinaysatay, mas-uuliyaddeeda qeyb ayuu ku leeyahay, sababtu wax kale maahan. Haddiiba ay tiri gabadhan iska kayfur walaalow kuma rabo, ma ahayn in xiriirkeeda iyo xarigeedaba uu sii haysto. Waxaase fiicneed inuu ka fakiro haddii uu dalqada isku dhejiyo waxa ka imaan kara iyo weliba dhibaatada meesha ka dhalan karta. Dumarna waxaa laga abuuray feer qalloocan, toosi haddaad tidhaahdana waa ay jabaysaa. Adigu sibaad u fakiraysaa, dumarkana sibay u fakirayaan. Muhiimadan waxa ay tahay in wax kasta in lagu dhammeeyo xal, si markaasi arrimaha dhacdooyinka noocan oo kale ah laga wada heshiiyo. Haddaba saaxiibayaal, eedada waxa ay tidhi markastaahi waxaa qurux badan in uu adkaysto ninka, si markaasi labada qof ee guriga ku wada nool noloshooda ay ahaato mid markaasi ku tiirsan adkaysi, dulqaad iyo samir. Haddaba Hani Muumin hadda waxa ay la nooshahay xaalad u keeni karta inay isla hadasho, si ay markaasi u dareento waxyaabihii dhacdooyinka ugu xumaa ee markaasi haleelay nolosheeda. Qofka bini'aadamka laba maray ee noloshiisa soo martaa, maalin noloshiisa mugdi ku ah iyo maalin noloshiisa dahabi ku ah. Haddaba Hani Muumin maalintan waxay u tahay maalin nolosheeda mugdi ku ah, waa isla hadlaysaa. Dadka qaarkii waxay aamineen in iyadoo la qabo haddana ay bilowday inay qaraabato. Waa la qabaa, wayna qaraabataa, laakiin wax kasta Alla ayaa inaga ogay. Muhiimaddu waxay tahay inaynu ku qanacno waxyaabaha markaasi uu Alla keeno. Haddaba saaxiibayaal, sheekada noocan oo kale ah waxay u baahan tahay in halkeeda lagu soo gabagabeeyo si xal looga gaaro. Hani Muuminna maanta waxay nooga baahan tahay garab istaag iyo duco.
Hani laba arrin ayaa ku dhici karta marka: inay waalato oo caadi toos ay dharka u dhigato ee caadi waalato, iyo waxaa suurtagal ah Hani in ay maaragtay istisho suurtagal waayo. Ma xaaladda ay maanta ku sugan tahay iyo dhaqanka ay taagan tahay iyo xaaladeeda meesha ay marayso ma ahan gabar xaalad ay ku noolaan karto. Qof caafimaad qabo xaalad oo ku noolaan kara ma ahan. Ayadoo caafimaad qabtana ma dhacaysa inay noolaato, waxay dhacaysaa inay waalato, ayadoo waalan oo socoto, iyadoo waalan la arko, taasna waa suurtagal. Waxaan rabaa inaan wax yar yani inoo maaragtay inoo muujiyo wixii oo dembi iyo gef aan ku hadalnay. Ilaahay naga cafiyo dhammaanteen. Waxaan rabaa kaliya inaan muujino marka maanta waxaa jira gabdho badan oo Hani lamid ah oo Hani oo kale ah, haddana maaragtay la qabo, haddana suuqa ku jira. Runtii way jiraan.
Xaqiiqdana weeyaan. Taana waxaan u leeyahay oo u tilmaamayaa oo aan diirad u saara anugu gabar ah oo aan rabin inaan gabar kaleeta ama gablo kaleeto oo marweyn ah in aan aflagaadiyo ama aan ceebeeyo ayaa maaragtay. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay iyo wiilasha Soomaaliyeed ee aan wada noolnahay, yacni in aan inta fahmno caqligaan fahmno. Gabar marka Hani sanad ka hor ayay gurigeeda ka tagtay, guri kale ayay degtay, gooniya ay guurtay. Madhaha aniga waxaan meeshaa soo fadhiisanaya, waxaan dhahay Hani separate ayay ku nooshahay. Micnaheeda ma ahan yani wadanka inay iska furan xataa, micnaheeda ma ahan diinta Islaamka inuu ku furay in kaleeto, micnaheeda ma ahan, sababtoo asaga ayaa qaba ninka, soo maha? Waa la cadeeyey inuu qabo, okay. Laakiin dad separate micnaha waxaa waaye naagtaada oo xalaashaada ku qabtid markii aad u ogolaatid, aad ogolaashadaada aad bixisid inay guri kala degto ee aad kala noolaataan, micnahe taas waxaa la yidhahdaa separate. In aa fahmo waay maxaq xaaskaaga ee adiga xalaasha aa ku qabtid in aa u ogolaatid inay meel kale ku noolaato oo laba guri aa ku kala noolaataan. Cidla ayaa heshay, dumar waaye, waa shaydaan baa helay, wasaqnimadii ku dhacday, hawada yara ka baxday. Tiine ayaa maarata guriga ka bixisay in ay nin kala heshay ee shukaansi kala heshay ee qalbi qofka bini'aadanka, nin ama naag labadaba, ninkaa ordaya iyo naagkaa ordaysaba, labadaba lama celi karo. Waa socotay, waa dhaqaaqeen. Ishaada marka gabadha markay indhaheeda meel kale ku dhacaan ee ama maarata wax xun ee yani meel kale ay u socoto ee ku dhacday fur oo buuq sheekada guriga oo buuq iyo qeele iyo balaayo iyo mufidna ay ka dhacdo, waxaa loo baahan yahay in gabadha ay ku dhahday ifur, ay ku dhahdo ifur. Markay ku dhahday ee guriga kaaga tagtay ee xaafadda ka baxday ee guriga ka guurtay, waa sugtay, bilaa sugtay, 2 bilaa sugtay, reerkiyaa dhexgalay, saddex ayaa sugtay, waa xalin weysi. Inta gabadhan ay xaaraan ku dhici lahayd, inta gabadhan adiga mas-uuli kama tiine, gabadh meel kale ku nooshahay, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid. Wixii imaanayo, 10 caruuray ku dhashay, sideeday ku dhashay, 20ay ku dhashay, whatever, waxba waxay doontaa ku dhasho. Waxaan u baahan nahay tan waxaan usoo gala anaga dardaaran in aan qof qalad ku saaro uma soo gelin, inaan dardaaran xaqiiqda ah iyo waxyaabaha jira ee dhacay ee bulshadan ka dhacay in aan ka hadalno oo aadayna muhiim u tahay. Muuqaalkaa share gareeya. Hooyo walba iyo gabar walba ay ku dhacaysa arrintan, aabbo walba ay ku dhacaysa arrintan, dad badan oo qarsanaya ay ku dhacda ayaa jira arrintan oo la aamusan oo luqiyo kula jiro. Waxaa loo baahan marka in arrinta aan banaanka soo dhigno oo aan maaragtay indhaha dadka ay furtaan. Gabadha markay kaa guurto oo mas-uuliyadaadii iyo aawa ama rijaalu qawaamuuna cala nisaa baa liyahay, mas-uuliyadaadii aad qaadi oo halkaa ay ka baxday meel kala marto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad toos u fasaxdid, toos u fasaxdid. Ama 10 ku dhashay ama 20 ku dhashay, muhiim ma ahan. Fasax gabadha, iska fasax, maaragtay xerigeeda sii. Markaas adiga mas-uul kama tihid. Dembiday ku dhacdo, haddii xaaraan ku dhacdo, haddii ay ku rabto ay rabitaan tahay ee sax ka tahay, jacayl ay kuu qabto ee gurigeeda rabto, yani maaragtay iyada ayaa maaragtay soo rujuucayso. Hal dalaaqa ku fur xataa. Fiiri, dalaaqada waxaa lagugu dhiiba qaadiya, yani canaanay u tahay gabadha. Markaad dalaaq ku furtid oo aad fasaxdid gabadha, haddii gurigeeda rabto inay sii dhaqato ee baasha la xumaato, waxaa hubaala bilooyin kadib inay soo noqonayso, gurigeeda soo noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ahayn oo fool xun gabar aad qabtid oo xaaskaaga inta u ogolaatid inay guri ka baxdo oo ay meel kala degnaato oo sanad aad kala degnaatiin, foodada ka dhacaysa iyo fitnada ka dhacaysa iyo wasaqda ka dhacayso meeshaasay ka mas-uula. Hani caruurteeda lama nooleen. Haddii caruurteeda la nooshahay, ninkan wuu ogaa lahay qasab, yani wuu arki lahay arrinta jirto. Fiiri, wuu arki lahay arrinta meesha ka dhaqaaqayso. Ninka shukaansanaya wuu ogaa lahay in ay naagtan caruur leedahay, way khiyaamaysa soo maaha? Laakiin wuu ogaa lahay hadda isla nool yihiin, meesan la nooleen, baraankiya ku sameynaya, wax walbaa imaanaysay. Walaalka Ismaaciil Maxamed, WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah bidnillah. Lambarkaagu arkaya, WhatsAppka igala soo xiriir, halkaa ay ku qoran 11 u dambe insha Allah. Okay, taas ayaa rabaa muuqaalka share garay insha Allah, sida walaalaha ay u gaaraan dardaarankan iyo maaragtay arrinta muhiimka aan ka hadlay. Gabadha marka aad xerigeeda ku dhigtid oo aad dhahday anaa rabo, ma ku furaayey, intaasoo carruur ay dhashay, ma gabadha lixda carruur ii dhashaan furaa, ma gabadha sideeda ii dhashaan furaa, ma gabadha 10-ka ii furtaan furaaya? Yani suurtagal ma ahan. Wiil Soomaali kuma dhiirinayo gabadha, yani wiilka iska dhex xataa hadduu ku dhiirto, reerihii iyo faamiligii ayaa ku dhiirinaynin gabar weyn ee reer intaas carruur u dhashay in la furo oo banaanka lagu daayo. Reerihii kuma dhiirinayaan, way diidayaan, ma ogolo. Sidaa darteed reerihii xataa naftirkooda sabab ay u leeyihiin. Reerka waxaa leeyahay intay kala degayaan meel iska degto. Marka naag la qabay inay meel iska degto diintee waa? Marka idink bal ifasiro, halkaa commentiga igu soo qora. Diintaas waa ayaanay waxbaa qaldane, waxbaa madaxa la kala dejinayaa dadka inay madax kala degsadaan, sanad ee laba meel ku kala noolaadaan, ee naagtan cidlo ay ku noolaato magaalo dhexdeeda. Fidnadaa fidno ka weyn ma jirto. Idinkaa idin weydiiye, fidno ka weyn ma jirto. Yacni haddoo rab ha qabo, fidno ka weyn iyo foolxumo ka weyn wallahi ma jirto. Aniga aan sheegi lahay waa fidno, waa foolxumo, waana khasaaro, waa waxaana maaragtay anagana arkeeno, caqligeena inuu noo xisaabtamo ee aad muhiim u tahay. Okay.
Yani taas markaa ka hadlo oo aan soo ka soo tago, ninkan asaga naftigiisa dambi wuu ku leeyahay. Cabdisalaana yani runtii wuu hadlay, laakiin hadalkiisa wuxuu kusoo beejiyey 4 bilood kadib gabadha meherkeeda. Waa ogaa yiri markay baxday ee ka degatay oo ninka soo dhaweynaya ayaan ku baraarugay. Fiiriyaa, waan baraarugay oo waan ogaaday. Markaas mausan hadlay. Afartaas bilood wuu aamusnay. 4 bilood, kow, laba, saddex, afar, wuu aamusnay. Hadda ayuu hadlay. Yani afartaas bilood oo aamusnaa, muxuu u aamusnay? Hadduu aamusmo, iska sii aamus. Naagta intoo furo dalaaqo oo jiska maro oo ilmihiisa ilaashto, ma ilaashto. Waba dhacdo 4 bilood oo aamusabo. Hadda maxaa ka hadashiiyey? Maxaa fadeexadan dheer la gaarsiiyey? Hadda gabadhan waa waalaysaa, way waalayaan buu isdilaysaa. Maxaa adi marka faa'iidada lasoo kordhiyey maxay tahay? Ma hadli karnaa ina yani ana isku sheegnay aaday muhiim u tahay. Gabar inay yani ilmaheeda inkirto maxaa keeni karo? Soo ma dhici karta inay depression ku dhacbo saas, inay waalad? Soo macquul maahan. Ma fiyoobo, sababtoo haddii fiyowdahay, hooyo fiyow ee caafimaad qabtay, caqligeeda leh, ilmaheeda ma inkiri karto, ma inkiri karto. Yani waa la soo xaqiijiyey, waa la yeelay, waa sameynay, waa ka dhacnaa leenahay. Laakiin arrinta saxda ee xaqiiqda intaan isku sheegno, hooyo caafimaad qabto ee caqligeeda u kaamil yahay ee u qaybsamo, suurtagal maahan inay ilmaheeda inkirto. Taasne dadka haddaad tihiin dad yani ma ahan dad waalan oo xabado oo korkooda kusoo dhacay oo xabado ka soo baxay oo xabado lagu dhalay oo xabado mataqaa kusoo koray daanahay oo anaga naftirkeena dad waalan baan noqonaynaa. Laakiin waa inaan u dhaqanno sida dad fiyow. Fiiri, sida dad fiyow kale waa inaan u dhaqanno dhammaanteen. Taasna waxaa keenaysa, fiiri, yani dad fiyow kalena u dhaqano waay. Gabadha hadday qalad ku dhaqantay, ee si xun samaysay, ee cashir xun samaysay, waxaa looga baahan yahay marka anaga maxaa looga baahan yahay? In aan maaragtay meel aan kasoo wada istaagno, wixii qaldan aan jirno. Hadda gabadhan waxaa u baahan tahay caawimaad. Micnaha maaha inaa indhaha lagu taageero wasaqda ay samaysay, ha lagu taageero zinadii ay gashay, ma ahan. Laakiin koo way waalanay, labane way isdilaysaa.
Saaxiibayaal, haddaad inagu cusubtii, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aynu soo dhigno. Haddaad horey noola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.